Haddana insha Allah sidoo kusoo baxo waa isla arki doonaa. Iisoo duceeya mar walba, ducadiina muhiim ii tahay. Aadaan idin jecla, Ilaahay idin sharfo. 200 wax yaraa noogu dhiman, 10,000 wax ka yaraa noogu dhiman. Insha Allah noogu tuura. Haddaa iska aragtid, subscribe iska dheh, like iska saar, hore uga sii soco. So insha Allah asxaabteyda, markay dhammaato waa arki doontiin.
Waa idin salaamay walaalahey khaalig, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Maasha Allah, maanta waxaa lii sameynayaa sidaa shalay hore idinkugu sheegay, meesha dhanka qadada dhiga rabo. Soo maxaa la dhahaa, wiil Soomaali oo ujeedina ii imaaday aa u wacday soo igu hagaajiyo. Kuwii madoogii waa ogeedeen, dacwo, buuq, qeylo ilaa inaan isla tagnay. Soo hadda maasha Allah wiilkana ii imaaday oo maxaa la iga saxaya wixii qaldanaa, xataa warwareegaas mid yariisa ka dhigeen mid weyn. Soo maxaa la dhahaa, lacag badan oo iga qaateen waa ogeedeen. Marka maasha Allah wiilkan wiil fiican waaye oo guriga dabaqa dhan asaa u wada sameynaya. Ana waagii hore ma ogeen, waana ogtiin, ani banaan ma baxo, dadka ma daaqal, taasaa dhibka ii keentay. Soo haddaa u baahantihiin insha Allah. So maasha Allah, haddaa u baahan tahay inaad guriga lagu decoration gareeyo, designerka lagaa saxo, nooc walba lagaa dhigo, haddaa u baahan tahay, wiilasha wiilkan lasoo xiriir. Lambarkiisa Xuseen Allah. Maasha Allah, wiil Soomaali qalbi wanaagsan waaye, si fiican wax walba kugu hagaajinaya. So haddaa u baahan tahay insha Allah, lambarka meeshaan saaran waa sidaa joogtid saa kuu sameynayo. Qadada daartid, hadaa fadhiga ratid, adi meesha ratid, jikada xataa, jibsaha kor, wax walbo oo u baahan tahay, guri qurxin dhan hadaa u baahan tahay, waxaan la asaa kuu sameynayo. So maxaa la video dhexdiisana dhameyso, waxaa ku jiro guryaha siduu u hagaajiyo, si qaabka kusoo baxo. Yacni labada xabo ugu horeeya kasoo qaaday. Adi hadaa design wadatid waa tusi kartaa. So maasha Allah, hadaa marka hore u wacan lahaa meeqa bilow saan ii yahay dhinacan guriga dhan waa ka niijababa. Marka hadda alxamdulilah waa kaas saa ii imaaday ii sameynaya, berisoo kusoo baxan waa arkeysiin. Maxaa la dhahaa, waa kaas dhexda, waa kaas saasuu ahaa, meeqoosaan ahaa, muraayada iima dhamaystirneen. Marka raangiga muraayada ku dhamaystiraa, dhinacaasna kuu sameynaya way dhahay, si qurux badan aan kugu sameynaya. Soo meesha isku soo baxo hayaa dhahay, diyaar waaye. Marka waa kaas, Ilaahay walaal la'aan nama dhigo, walaal qalbi wanaagsan waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga dhammaan aad iyo aad idin jeclahay. Farxadeeda alxamdulilah, maalintaa faraxsanaan sana idinku soo hor istaagaa, maalintaa wax iga khaldan yahay waa idin soo hor istaagaa. So idinkale ma fahateen sidaa ahay reality-ga Samiiro nolosheeda saxda ah. Way fiican tahay inaad ka hadashid sax. So ana hadda nolosheeda sida saxda ah idinkala hadlaya. Alxamdulilah, maalinta happy iska dareema, iska faraxsanahay. Ma aha happy inaa maanta wax heshido, ma aha happy. Waxaa subaxdii markaa soo kacda adoo faraxsan oo maasha Allah eh. So waa kaas, maalin waxaa kusoo kacan oo moodkii khaldan maalin sii waaye. Alxamdulilah, maanta waa iska faraxsanahay alxamdulilah. Maanta waxaa rabay routine inaan idin sameeyo, laakiin waa ogtihiin meeshii weli hadda hagaajinta ku socotaa. Hooshana way ka qof walba, fuundiga oo muraayadaha, kan darbiyada, kan raangiga marinayo, so kulligood hal mar ma isku helaysid. So insha Allah marka waqti waqti ay soo kala galayaan, waqtigana wuu sii dhamaanaya. Marka asxaabteeda insha Allah waxaa rabaa inaa waykatuuko. Marka waxaa rabaa inaa oo magacis meesha sida kusoo baxday kulli waa ila arki doontiin. Haddana sameyska ku socda insha Allah. Waxaa sugaya waxyar kadib inay fuundiyaasha imaadaan oo la hagaajiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, hadal le ma wadi karno insha Allah. Maanta beri insha Allah routine yar oo qurux badan. Meeshii sidee kusoo baxday waa sugi la'ahay, meeqa biloodeysaan ahayd ka mashquulsanahay. Hadda maanta alxamdulilah wax walba waqtiga leeyihin markaa lagu dhahayo saas oo kaleeto waaye. So waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay. Insha Allah isla socono. Bye. Channelka channelkiina waa waxaa idin soo geliyay, igu taageera. Wax hore oo ahaada, ficnaada, xumaado, whatever uu yahay. So inaa igu dhiirigelinaysid le kasoo qaad. Haddaa ka helin xataa iska shid, meel iska dhig. So like iska saar, ma fahanteen? Waa maasha Allah, waa mahadsantahay Samiira, waa kuusoo duceey. Waxaas xataa iisoo qor, haddaa ka gaari weysid niyadda iga soo duceey, tan niyadaaba ka fiican. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaa. Bye.
Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waxaa sugaya waxaa alaabta mugtaa marba qof alaabtii dooneen. Hadda wiilasha waa baxeen, So qof walba midka rinjiga marinayo gooni waaye, midka muraayada gooni waaye. So marba mid maxaa la dhahaa sugeyne. So alaa ayta xaal guriga dhan uu isdhex yaalaa meesha weli waaye. Waxaa ku faraxsanahay sida meesheeda oo hagaagsanayo. Dadaa waxay dhahayaan, "Samiiro, aad lacagta heshid guri lema ku sharaxee maxaa?" Marka sax, guriga waa sharaxa because meel ku noolahay waaye, meesha kasoo kacayo waa meel qurux badan inay ii noqoto waa jeclahay. Teeda kaleetana ma ahan inaa lacag hadaa aragtid gurigaas meeshaana sameysana hadaa ku dhaho lacag badan ku bixeyso ama lacag wax oo maanta dhamaystir u baahneed waaye. Intii ila socotay way ila socotay. So muddo badan ee saas ii ahaa, qabyo iga ahaa oo ku rafaadsanayo oo maxaa la dhahaa dacwo iyo buuq iyo waxaas iyo ku jiray. So maanta Ilaahay wuxuu ii siiyey fursad aan maanta ku hagaajisan karo gurigeyga dhankaas iyo qurux badnaan karo. Wax kasta waa la iska heli karaa. So yeah, intaas le waaye. Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda waxaa sameysanaya kareenkeyga. Waa ilaaway, gabdho badan hadda igu xanaaqi doonaan, waxay dhihi doonaan, "Sawir kareenka maxaa noo soo geli weysay?" Ani been ma idiin sheegaya, waxaa gacanteeda ku samaysta ku qanacsanahay. Wejigeygana inta qofkii live ii aragto way aragtay. So maxaa la dhahaa, maxaa ma ku kalsooni, horena waa idinku sheegay, laakiin ani hal cabsi inaa idin soo geliyo waxaa ka jeclahay maleh. Hadda halahan 2 bilaa isticmaalaa, ma fahantay? Wax yariis lee soo qaadanaa kareen, maasha Allah, wejiga qurux kaa dhigaya, naacim, waa dareemi kartiin mano. Laakiinse dhibka jira waxay tahay ani waa cabsadaa. Waxaa ka cabsadaa waxay tahay kareena soo geliyo qof wejiga ka halaabo adduunka waxaa ku dhahay waxaa ka cabsanaya malaha, ma fahanteen? So dadka isku weji ma ahan, isku ma ahan, isku maqaar ma ahan. So ani waxaa ka cabsanaya waxay tahay haddaa maanta idin soo geliyo, suuq tagtiin, aad soo gadatiin, kow wejigiin waa inaa ogaatid. Kareenkan waxaa ila isticmaali karo qofka wejigiisa qaleelna mar naqanaa, marna saliid naqanaa. Waxaas weligiin ma aragteen? Ani wejigeyga marna qaleel oo noqonaa, marna saliid oo noqonaa. So normal ah, yacni mar dhinac marka qorax jiro ama wax, yacni waxyaalo qaar marmar saliid uu soo tufaa, okay, marmarna waxaa waaye qaleel oo ii noqonaa wejiga. So wejigeyga balance gareyn u baahan yahay, hal kareen u baahan. Been ma idin sheegay, hadda kareenkan dhan hadda aa caaga arkeysin 1500 waaye, $10 ma dhamo. Dadna waxay caag yariis waxay ka bixinayaan 4000, 3000, 2000. Marka adi wejigaaga haddaa commenti igu soo qor, inta badato waa idin soo sameynaa, inta kaleetana dee si walaatnimo idinku caawinaa, ma fahanteen? Marka hadda waa kaas anoo kareenkeyga waxay marsanaa. Dan wiilasha imaadeen, waxay rabaan meesha inay masaaseeyaan oo kan la tirtiraan, kadib haddana la mariyo. So maanta muuqaalkan waxaa waaye marba qeybaa soo duubay, igu qaata maanta, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa waxaa idin soo geliyay dee waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin, oo haddaa ka helinna dee meesha iska dhiga, like iska saara, ma fahanteen? Marka insha Allah muuqaaladeena qurux badan, routinekeena, waxayna kulli iska imaan doonaan. Waa kaas asxaabteeda, maanta saasay noqotay meeshii. Wax yar la hagaajinaa, nalalka waa lagu xiray. Hadda waxa kaliya dhiman waxaa waaye nalka iyo maxaa nalka waa lagu xiray. Waxa dhiman waxaa waaye muraayadaha iyo raangi inta la mariyo bes. Inta kaleeto waxayga dhan okay waaye. Meeshaan waxaa ku dhahay isku fiifiirinaya, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waxaa imaanayo maxaa waxaa imaaday wiilka oo muraayada oo hagaajinayo. So waa kaas muraayadii haddana la cabirayo, la sameynayo. Waqti xun isku soo aadnay. Marka kadib waa daalay, waxaa dhahay saa maanta dhan wax ugu fikirayo, baahi ay qabato maanta cunto ma karsan. Waa soo baxay, maqaayada imaaday, shaah iyo cabitaan iyo afaarahana fiira iska saara. Markaas waxaa dhihi doontiin, "Samiiro, maxaa isku caataysaa maanta?" Waxaa lii dhahay caataa noqotay. Horta dadka ani maxaa waa hal shay la yaabanahay, markaa zaaid u cayilo waa ii dhahdin quruxaa noqotay Samiir, maalmahan quruxaa noqotay, maxaa marsatay? Ma ii qarinaysi mise daacada idinka tahay? Halkaas shay ii kala jawaab, Ilaahay idinku dhaariyay, ilma adeeryaalo, ma ii qarinaysin markaa dharka dhan iga yaraado oo haddaa khamaar iyo dress xiri jiray aa xiri karin oo xijaabkii iyo waxay isku daysay isku rido oo iska quusto, maxaa ii dhiirigelisay dhahday, "Samiiro waa qurux badnaatay"? Cayil luu qurux badnaanaya nolosheeda ma arkin. Waa ii qarinaysi, laakiin Ilaahay idinka weyn, runta ii sheega. Sidaas dhanaa balbalaar noqday, marada salaada isku facaa noqon aniga iyada. So waa kas asxaabteed, waxaan rajeynayaa Maanta muuqaalkan inaa qalbiga ka hadli doontiin oo daacad ii noqon doontiin oo maxaa la marka waxaa rajeynaya daacad inay ii noqon doontiin si oo runtii igu sheegtiin. Runtii ii sheega, kawaran hadda, maxaa la dhahaa, see noqday? Ma cayilinoo runta ka hadla, bilaa calaykum. Haddaa haa dhahdid oo ku mahadsantihiin. Marka waa kaas. Anyways, asxaabteeda, kheyr idin rajeynaa. Waxaan rajeynayaa inaa maanta muuqaalkan like saari doontiin, sii share garay doontiin. Wiilka idin sheegayna waa kana, Xuseen, sidoo guriga u decoration gareeyo. Hadda aad design haysatid, sidaa hore kugu sheegay, wuu kuu sameynaa. Haddaa haysanin, asaa ku tusinayo. Kaa ka heshid sidaan qurux badanna lagu sameynaa. Guriga maasha Allah wuu weyn yahay. Waxaan u maleynaa afar qol waxaasna. Jikada xataa saasaa lagaa dhigaaday. Guriga hadaa leedahay iyo hadaa lahaynba, muhiimadda waxaa waaye hadaa guriga aa lahayn, hadaa haysatid, mar walba adaa ku nool maano, waa sharaxani, waa iskaga noolaani. Laakiin muhiimadda waxaa waaye gurigaas guriga soo xulatay inuu ahaado oo inaa waqti aad deganaatid ilaa guri kale aad ka heshid, ma fahanteen? Marka waa kaas meesha TV sidaasaa loo habeeyey, maasha Allah, qurux kaaliska aragaa ku dhahay. Guryaha Mombasa saani maasha Allah uu weyn yihiin. Nairobi oo kaleeto yariis guri, Nairobi waa jira guri waaweyn, laakiin kan Mombasa zaaid uu weyn yahay. Marka waa kaas, saasaa lagu decoration gareynaa balakoonka, meel meesha rabtid, meesha u baahan tahay, ma fahanteen? Kaas hadaa gooniyo ahay, kanna waa kana. Soo waxyaalo badan hadaa u baahan tahay asaa ka heleysiin, asaa idin tusi karo. Soo kanna waa kana, design-kan kaleeto waaye, laba guri waaye, ma fahanteen? Kan qaabkana loo sameeyey, dhexda dheerka, jikada, qolalka, meel walba, maasha Allah. Nalkaa rabtid, design-kaa rabtid, adi dooqaagiyo ku celina la meeshaan. Marka qofkii u baahan, Xuseen la soo xiriiri kartiin, asaa idin sii lambarkiisa meeshuu saaran yahay, ase naftirkiisa waaye, waa la heshiinay dhac, gurigaaga waa lagu kala kicinaa. Waa jeclaanaya ku dhahay inaa ka dhex baxdid xataa ma u baahnid. Sawir, nal, iftiin, quruxa lagaa dhigaa. Soo jikada xataa waa kaasoo ku dhahay, markaa cuntada karinaysid ma ku fikiraysid xataa inaa cunto karinaysid ina kaleeto ku dhahay. Snapkaaga dhac isku siinay, iftiin, qurux. Waa kaasi, hadal yaa idinku daalin, maanta dhan hadal ma la wada karaya. Qofkii u baahan waa lasoo xiriiri karaa insha Allah. Anigana channelka waa channelkiina, share garee, meel fiican si uu gaaro, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteyda, bye.